Gabadhan maxaa ka rabtaa? Jaa tahay, jinniyaan ahay. Gabadhan maxaa ka rabtaa? Gabadhan waa waxaa weeyaan muddaan la jiray. Day inaad ka baxdo diyaar ma u tahay? Jinnigii wuxuu dhahay marka, sheekhow, waan ka baxa, laakiin shardi. Horta abbaar waa is adkeeyey. Kadib wuxuu yidhi, shardiyaan kaga baxa haddaan ka baxayo. De shardiga muxuu yahay? Ninkii kale ninkeedan meeshuu fadhiyaa, wuu cabsanaya. Weligiisa gabar oo jinni kusoo dhaca ma arkin. Ayadana xoogoo wax ziyaadaday ku dardaraysa, dan ay ka leedahay. Markaas wuxuu jinnigii wuxuu dhahay, sheekha, waan ka baxa, laakiin ninkeedan galaa, uu dhahay. Ninkii orod marka rafaada lagu soo reebay. Warkaa soo war muxuu iga rabaa aniga? Iska waa la hadlaynaa, u kaadi. War maxaad ka rabtaa waaye? Ninka maxaad u gelaysaa? Dadka muslimiin waaye, inaad badbaadiso ka baxdidaan u baahannahay, maad ka wada baxdid? Markaasuu yidhi, sheekhow, arrinta aan ninka u galayo waxay tahay ninkan salaad ma tukanayo, u dhahay. Jinigaa dhahay, mugta ninkan ahlu salaad ma ahan, maadaama uusan tukanaynin ani inaan galaan rabaa, u dhahay. Ayib, haddii tukanaayana, hadduu salaada bilaabana, hadduu bilaabo waa ka istaaga, u dhahay, lakin hadduusan bilaabin asaa gurigii i noqon doono. Markaas sheekh wuxuu la hadlay jinnigii, wuxuu yidhi, baaraka allahu fiik, ninkan adii albaabka guriga albaabkiisa istaag, haddii uu tukan waayo waxa weeyaan hore ka gal. Ballantaasaa lagu kala tagay. Ninkeeda waxba kama ahan, ayada ma xanuunsanayn, laakiin ninkaan tukanayn way ku dhibtootay. Marka inay marka u samaysay rabtay majaajile iyo barnaamij. Adi ninkii sheekhay la soo hashay gabadhii, sheekhay la ballansanaa markii horeba, sheekhay la soo hashay. Waxay dhahay, sheekhow, ninkii salaaduu bilaabay, masaajidkaba asaa furay, dhahda. Hadda cabsidii maalintii laga bilaabo masaajidka albaabkiisa furihii masaajidka buu soo qaatayba, iska dhaaf inuu salaad ka haro. Waa marka waa gabar wanaagsan oo xaalad kas isku dayday, xaaladii u dambeysay xeelad ay samaysay, xataa ninkeeda ay ka badbaadiso cadaaba jahannam fi dunya walaakhira ugu nusrayso. Taa qisadaasna waa qiso cajiiba, waana gabdhahay khusaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.